Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladda Kenya ayaa qorshaynaysa inay xafiisyo ka furato lix waddan oo ay Somaliland ku jirto sannadkan gudihiisa. Mas-uuliyiinta Jabaan ayaa xukumay in ninkii lagu eedeeyey dilka ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe uu haatan caafimaad qabo, lana soo taagi karo maxkamad. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dowladda Kenya ayaa qorshaynaysa inay xafiisyo ka furato lix waddan oo ay Somaliland ku jirto sannadkan gudihiisa, sida lagu sheegay war lagu baahiyey warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaana Business News Daily Africa. Waddamada ay dowladda Kenya qorshaynayso inay ka furato xafiisyo diblomaasiyadeed ayay ka mid yihiin Somaliland, Jabuuti, Indonesiya, Switzerland, Tanzaniya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waxaana xafiisyadani si toos ah u hoostegi doonaan, sida warkan lagu sheegay, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Sidoo kale warkan lagu sheegay in xafiisyadan diblomaasiyadeed ay kordhin doonaan matalaadda dibadda ee dalka Kenya, gaar ahaana waddamada ajaanibka ah, iyada oo ay labanlaabi doonaan xidhiidhka dhaqaale, ganacsi iyo dhaqan ee waddamadaas ay la leedahay dowladda Kenya. Xafiisyadan ayaa sidoo kale isku xidhi doona jaaliyadaha Kenya ee ku nool waddamadan ay dowladda Kenya ka furan doonto xafiisyadan diblomaasiyadeed. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto dib uu habeyn ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, iyadoo xafiisyadan diblomaasiyadeed ka dhigaya tirada xafiisyada diblomaasiyadeed ee Kenya 66 xafiis, waxaanay hore u ahaayeen 60 xafiis. Ugu dambeyntii, xidhiirka Somaliland iyo Kenya ayaa sii kordhaya shantii sanno ee u dambeeyey, kadib markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horraantii sanadkii 2021-kii safar shaqo ku tegey magaalada Nairobi, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo uu dhowaan bedelay William Ruto. Waxaanay wakhtigaa kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob, kuwaas oo uu qayb ka ahaa in Kenya xafiis ka furato Hargeysa. Waxaana xilligan muuqataa in dowladda Kenya fulinayso heshiiskaasi. Mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa heshiis hordhaca la galay koox qaabilsan tiknolojiyadda hawada sare ee ka socota Hong Kong, kaasoo ku saabsan horumarinta qalabka iyo gantaalada dayax-gacmeedka laga rido, xilli Jabuuti ay ku howlan tahay samaynta xarun laga diro dayax-gacmeedka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa goobjoog ka ahaa heshiiska, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Jabuuti. Mashruuca dayax-gacmeedka Jabuuti waxaa ku bixi doonaa $1 bilyan, waxaanu qaadan doonaa muddo 5 sanno ah. Sidoo kale waxaa mashruuca qayb ka ah in dekedda iyo waddo laga dhiso gobolka waqooyiga dhaca ee dalkaasi Obokh. Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Baraaziil Jair Bolsonaro ayaa shalay si xoog ah gudaha ugu galay qaar ka mid a xafiisyada dowladda magaalada ugu weyn dalka Baraaziil ee Sao Paulo. Dad badan ayaa ku qaylinayay Master Bolsonaro xabsiga ha loo taxaabo. Dhinaca kale, madaxweynaha Baraaziil Lula da Silva ayaa la kulmay guddoomiyayaasha gobolada si ugala hadlo sidii loo difaaci lahaa dimuqraadiyadda, kadib weerarkii xarumaha dowladda ay ku qaadeen taageerayaasha madaxweynihii isaga ka horreeyey Jair Bolsonaro. Madaxweyne Lula ayaa mar kale cambaareeyey waxa ugu yeedhay iskudayga lagu afgembiyeyey dowladdiisa, laakiin waxa uu carabka ku adkeeyey in inta badan dadka u codeeyey Master Bolsonaro aysan ku raacsanayn rabshadaha Baraaziil. Mas-uuliyiinta Jabaan ayaa xukumay in ninkii lagu eedeeyey dilka ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan Shinzo Abe uu haatan caafimaad qabo, lana soo taagi karo maxkamad. Ninka looga shakisan yahay oo lagu magacaabo Tetsuya Yamagami Ayaa muddo 5 bilood ah waxaa lagu hayay baadhis caafimaad oo dhinaca maskaxda ah. Master Abe ayaa bishii Julaay ee sannadkii hore la toogtay isagoo ku jira khudbad olole ah oo uu ka jeedinayay magaalada galbeedka Jabaan ku taalla ee Nara. Master Yamagami ayaa lagu qabtay isla goobtaasi. Waxa uu bartilmaameedsaday Master Abe, waayo waxa uu rumaysnaa in hogaamiyihii hore uu ku xidhnaa kiniisadda, taas oo uu ku eedeeyey inay sababeen dhaqaale burbur ku yimid qoyskiisa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doona, waxaan idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?